Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya maamulka Puntland oo maanta hakiyay isku socodka gawaarida u kala gooshta gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi. Madaxda ugu sareysa ee dowlada federaalk Soomaaliya oo ka tacsiyeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo maanta magaalada Cadaado kusoo dhaweeyay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, iyo dhimashiya dhaawac ka dhalatay guri kusoo dumay shaqaale dayactirayay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana iyagii oo faahfaahsan. Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Cadaado waxa ay kusoo dhaweeyeen wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Wafdigan ayaa isugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka Doolo, gudoomiyaha Galaadi iyo weliba saraakiil militari oo ka socda dowlada federaalk Itoobiya. Duleedka magaalada Cadaado ayaa waxay kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano iyo maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowlada Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ahaa ee dhamaystirka heshiis la gaaray colaadii beelaha ee maalmo ka hor ka dhacday xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, waxaana gelinka dambe ee maanta madaxtooyada Cadaado lagu saxiixi doonaa heshiiskii laga gaaray colaadii labada beelood. Maamulka Puntlandna maanta waxa uu hakiyay isku socodka gawaarida u kala gooshtay deegaanada iyo weliba degmooyinka maamulkaasi Puntland. Taliska booliiska Puntland ayaa maanta oo sabti ah mamnuucay dhammaan isku socodka gaadiidka u kala goosha gobolada iyo degmooyinka Puntland si looga gaashaanto faafitaanka COVID-19. Qoraalka kasoo baxay taliyo ku-xigeenka booliiska Puntland Sareeyo Guute Bilo Faarax Cali oo lagu socodsiiyay dhammaan taliyayaasha qeybaha booliiska gobolada Puntland iyo shirkadaha gaadiidleyda ayaa lagu sheegay in la mamnuucay isku socodka gaadiidka isaga kala goosha gobolada iyo degmooyinka Puntland. Taliyaha qeybaha booliiska gobolada Puntland ayaa la faray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangeliyaan amarkaasi kasoo baxay taliska ciidamada booliiska ee lagu mamnuucay isku socodka gaadiidka gobolada Puntland si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Madaxda ugu sareysa ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaska iyo eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Allah u naxariistay marxuum Aadan Cali Xasan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana tilmaamay in marxuumka oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu door wanaagsan ka qaatay dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isla markaasna uu ugu shaqeeyay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeedba hufnaan, wadaniyad iyo daacadnimo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaan idinla wadaagayaa tacsida tiraanyada leh marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan, waxaana waxaa lagu xasuustaa ama lagu xasuusan doonaa dowrkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dowladnimada, horumarka dalka iyo sida hufnaanta leh oo uu ugu deeqay shacabkiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo imaanna ka siiyo qoyskii iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ee uu ka geeriyooday. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaa dhimashiya dhaawacay ka dhalatay guri kusoo dumay shaqaale dayactirayay. Wararka naga soo gaaraya isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac uu ka dhashay guri ku dumay shaqaale ka howlgalayay. Gurigan oo kamid ah guryihii hore ayaa la sheegay in shaqaalaha ay doonayeen inay dumiyaan si loo dhiso, waxaana la sheegay inuu hal mar kusoo dumay. Laba qof ayaa ku geeriyootay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gaadiidka gurmadka oo si degdeg ah goobta usoo gaaray ayaa waxa ay halkaasi kasoo qaadeen dhaawacyada, waxayna sidoo kale ku guuleysteen inay soo saaraan dhaawacyada ku hoos jiray gudaha dhismaha soo dumay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebook ayaad kala socoteen iyo website-ka. Qodobadaasi dhacdooyinka aad ku daawateen iyo wixii kusoo kordha waxaad dib ugu dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo 3 saac bar habeennimo kasoo gala idaacadda Risaale mowjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.